Waxaan maalin dhowta la hadlayey Buurgaabo oo aan rabay inuu doodan nagala soo qayb qaato. Wuxuu igu yidhaahday, "Waan iska daayey miidiyii oo Ilaahay baan caabudayaa, waan ka rajo beelay." Qofkaan ka hadlaynana ma aha suxuufi yar ma aha, waa nin BBC da usoo shaqeeyey, waa nin deegaanka laftirkiisa usoo shaqeeyey, waa nin mataqaanaa.
Daawadayaal, dadka in badan oo ka mid a waxay isweydiinayaan wariyihii rugcadaagahaa ee deegaanka u dhashay Ismaaciil Buurgaabo xaggee ayuu u dambeeyey? Kiliibka yarkaa hadda aad arkaysaan waa Axmed Yaasiin oo dhowaan raadiyey weriye Ismaaciil Buurgaabo si markaasi uu dood markaasi madal dood ah uga soo qayb galo, balse waxa uu u sheegay ama uu ku wargeliyey in gebi ahaanba miidhihii iskaga baxay. Waxaa kaloo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, wiilashii ku xidhxidhnaa magaalada Jigjiga sida Cabdi Baaruud, Axmed Awga iyo sidoo kale Ibraahim Cabdiqaadir iyo weliba Aar Bannaan Degay. Raggaasi weli wax xuquuq ahaa iyo dad u dooda ma aysan helin, inkasta oo annagu marar badan halkani aynu ku baahinno xogtooda iyo weliba inay cadaalad darro ay ku xidhan yihiin, balse ma aysan helin dad si dhab ah ugu korgalaa, hadday noqon lahayd odayaal dhaqan iyo bulsho isbiirsatayba. Labadani qodob ayaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, Ismaaciil Buurgaabo halka uu u dambeeyey, sababaha uu miidhiyaha oga baxay ee iskooga daayey, iyo weliba 40 nin ee sida cadaalad darrada ahaa muddada 3da bilood ku dhow oogu xidhan magaalada Jigjiga. Soo dhowaada, waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Aynu ku bilowne, Ismaaciil Buurgaabo waxa uu ka mid ahaa weriyaasha farakutiriska ahaa ee markaasi deegaanka u dhashay. Waxa uu ka mid ahaa ragga ugu aktifsan ee ugu hal abuurka wanaagsan ee markaasi deegaanka jooga. Waxuu horay uga soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo caalami ah sida BBC da, Universal iyo warbaahinada gudaha dalka Itoobiya, xataa Faano ayuu ka soo shaqeeyey. Ismaaciil Buurgaabo, isaga oo aad wada ogeydeen in wakhtigii xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley jeel Ogaadeen la geliyey, islamarkaana ciqaab adduun la soo marsiiyey, iyada oo 2018kii isbeddelkii ka dhacay deegaanka uu markaasi la kowsaday, uuna ka mid ahaa kumanaankii kun ee dadka shacabka ah ee jeel Ogaadeen ku jiray ee laga soo daayay. Xilligaasi waraysi uu bixiyey Ismaaciil Buurgaabo waxa uu ku sheegay in dhibaatooyin kala duwan iyo ciqaab adduun, adduunku hadduu ciqaab leeyahay, in uu soo maray oo lasoo marsiiyey, isaga oo iska ooyey kadibna ilinta ceshan waayey xilli markaasi ee warbaahinta uu waraysi siinayay. Haddaba ninkii dhibanahaas ahaa ee maamulkii kan ka horreeyey u soo dhibaatooday, sidoo kalena sheegay in xataa hooyo Soomaaliyeed oo baahan oo biyo u baahan in uu ka been sheegi jiray, sida uu isagu marar badanba sheegay, oo lagu qasbi jiray in hooyadaasi Soomaaliyeed ay tahay mid barwaaqaysan oo nimco noocii u dambaysay ku jirta, haddana waxa uu sheegay in dadkiisa mar walba uu la dareen ahaa. Ismaaciil Buurgaabo wuxuu ka soo shaqeeyey ESTV, TV-gii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo magacuun laga bedelay oo isla isagii uun hadda uu joogo, balse wakhtigaasi waxaa loo adeegsan jiray gabadfallada dadka shacabkaha iyo dhibaatooyinka kala duwanaa ee dadka markaasi ee lagu samaynayay. Haddaba xilligaasi waxa uu sheegay in uusan si xor ah ugu shaqaynin shacabkiisa iyo dadkiisa u baahan. Waxa uu sheegay in hooyo Soomaaliyeed oo leh biyola'aan ayaan nahay, baad ayaannu u baahannahay, waxqabad in wax naloo qabta ayaannu u baahannahay, in intii la idhidgareeyo la dhihi jiray intaas ay waxaasi sheegaysa ka jar, inta ay barwaaqada iyo ay ka mahad sheeganaysa maamulkana soo daa. Waa caqabadihii ugu waaweynaa ee markaasi maamulkii hore uu ka soo maray. Haddaba isbeddelkii kadib, isaga oo markaasi rajaynayey in uu si xor ah dadkiisa ugu shaqayn doono, haddana tutii la mid aha ayaa imaatay, waxaana loo diiday xorriyatul qowlkii iyo in haddana si markaasi ka madax bannaan maamulka rabitaankooda uu dadkiisa ugu shaqeeyo. Ismaaciil Buurgaabo dhowr jeer ayaa la xidhay isbeddelkii kadib.
Waxaana la sheegay in si gaar aha isaga isha loogu hayo page-jkiisa iyo platformka uu isagu isticmaalo. Waxa uu furtay YouTube channel isaga uu gaar ahaa, kuwaas oo xataa uu ku baahin jiray wararka ka baxsan deegaanka. Markii caqabado kala duwan uu kala kulmay maamulkii deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay u suurtageli weysay in si toos ahaa caqabadaha ka jira gudaha deegaanka uu dadka u tabiyey, 2023 waxa uu tabiyey dhacdo xanuun badnayd, nin ciidanka Liyu Booliska ka tirsan oo gabadh Soomaali ah si xun u jirdilay kuna takrifalay. Dhacdadaas oo dadka in badan oo ka mid ah ay ula riyaaqeen iyo qaabka uu u soo tabiyey. Haddaba waxaa la sheegay in kiiskaasi lagu qabsaday, ilaa madaxtooyada looga yeedhay Ismaaciil Buurgaabo, laguna amray in wax ay dowladdu samaysay ama ciidamada kala duwan ay sameeyeen in uusan faragelin karin ama uusan ka hadli karin. Gabadhaas 2023 sida xun loo jir dilay, ninkii jir dilay wax isla xisaabtan ah oo lagu sameeyey gebi ahaanba ma jirto. Haddaba Ismaaciil Buurgaabo ugu dambayn dantu waxay ku kalliftay inuu gebi ahaanba saxaafadda iskaga fadhiisto, sidoo kalena uu dadka ku wargeliyo in gebi ahaanba uu ka fadhiistay miidiyaha. Waa caqabadaha kala duwan ee maamulka deegaanka iyo hay-adaha kala duwan kaga imaanaya. Si xor ahaa qofku haddii uusan dadkiisa uuna wararka ula wadaagi karin ama dadka dhibaataysan intuu xog ka soo ururiya uusan soo baahin karin, in uu miidiya kusii jiro, in uu iskaga fadhiisto ayaa u dhaanta. Sidaas ayayna sharafta ugu jirtaa. Ismaaciil Buurgaabo waa weriye rugcaddaa ah, waa nin aqoon saxaafadeed oo dhammaystiran leh, waa nin warbaahinno kala duwan oo heer caalami ah ka soo shaqeeyey, waa nin garanaya saxaafaddu waxay tahay, waa nin garanaya dadka shacabka waxay u baahan yihiin iyo waxa in loo soo tabiya ay muhiim u yihiin. Haddaba ugu dambayn waxa uu sheegay Ismaaciil Buurgaabo inuu iskaga fadhiisanayo saaxada miidiyaha. Haddaba si gaar aha ayaynu barnaamijyo kale uga samayn doonaa ee wariyaasha rugcadaayaasha ahaa ee deegaanka soo maray, hal abuurka ee saxaafadeed leh ee markaasi laga hor istaagay in dadkooda markaasi ay wax u qabtaan. Haddaynu eegno afartan nin ee 3da bilood ku xidhan magaalada Jigjiga, waa Cabdi Baaruud, Aar Bannaan Degay, Axmed Awga iyo Ibraahim Cabdiqaadir. Weli ma aysan helin cadaalad, ma aysan helin odayaal dhaqameed is urursada oo si dhab ah xaaladooda ugu kuurgala. Waxa ay ku xidhan yihiin sifa sharci darro ah. Raggani waxaa la sheegay qaarkood commenti aysan qorin oo Photoshop aha in lagu ciqaabay oo xukumo kala duwan markaasi loogu riday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida marar badan ayaa loo soo bandhigay, balse weli waa uu iska indhatirayaa in kiiskani uu dib u fiiriyo. Haddaba marnaba kama aamusi doonno annagana in aan mar walba dadka xasuusinno in raggani ay yihiin rag cadaalad darro ku xidhan, islamarkaana ay u baahan yihiin in ay dib xorriyaddooda u helaan. Ee dhibaatooyin kala duwan ayay qoysaska ay ka soo jeedaan raggani ay wajahayaan. Cabdi Baaruud oo kale hooyadii ayaa xanuunsan sida la sheegay oo isbitaal gashay, iyada oo xaaladdu ay gaadhay in carruur kale oo Cabdi Baaruud la dhashay oo dalka Maraykanka ku maqnaa in ay gudaha dalka dib ugu soo laabtaan si ay markaasi maamadani xanuunsan ee Cabdi Baaruudna laga afduubtay ay wax ugu qabtaan. Haddaba iyadoo markii horeba xanuunsanayd, haddana xadhigga wiilkeeda walbahaar iyo kurbo badan ayuu markaasi kusii beeray, heer ay gaadhay in markaasi ay kooma gasho. Haddaba raggan kale ee la xidhan iyagaba waa sidaas oo kale oo reerahooda dhibaatooyin kala duwan ayay wajahayaan. Haddaba waa in ay xorriyad helaan, waa in loo hadlaa afartan nin ee sida cadaalad darrada ah markaasi loogu xukumay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.